Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta wareysi gaara ku siinay magaalada Hargeysa telefishinka RL TV ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo sida uu arko hadalka taliya Nuux, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa horta taliyuhu markaan ku horeeyo run buu sheegay. Markii Ilaahay laga baqanayo runtuna fanta maaha, sababtoo wuxuu ahaa taliyihii ciidanka qaranka. Ciidanka haddii wax ka xumaadaan ciddii ka hadlay isaga weeyaan. Taa taliyaha intaasaan ku dhaafaya. Waxaa soo noqotay odayaashii qaylinayey. Horta odayaasha qaylinaya 100% way gardareeyeen, waanay qaldanaayeen, sababtoo waxay difaacayaan nin daalina oo gacan ku dhiigle ah oo dad xasuuqay oo intaasoo qof dilay reer Somaliland oo la garanayo. Caara ninka la yidhaahdo waa gacan ku dhiigle, waa dembiile qaran, waa sidaa uu taliyuhu sheegay. Run buu wallaahi ka sheegay. Ninka difaacayaana isagaa ka daranoo waa daalinka daalinkiisa. Dadka iminka ku marmarsoonaya le Caare haddii la weeraro nabadgelyada faraha ka baxaysa, beentood weeyaana. Kuwa difaacaya dabada geliya daalinka gacan ku dhiiglahaba ayaa Somaliland xumaan ku wada oo doonaya inuu dagaal ka dhaco. Sidee u dhici kartaa nin intaasoo qof dilay oo ciidankii qaranka ka goostay oo mushaharkoodii dhacay? Waxaan leenahay waxaa wadaan dadka kala fadhiista, wax laydinka yeelaya maaha. Cidaa ka xoog weyntiin iyo cidaa ka muruq weyntiin iyo cida adeero aad liqaysaan ma jirtee, faataabakda dadka kala fadhiista. Waxa keliya oo aan ka soo reebayaa arrintaa oo ergada aan odhan karaa waa ka dhab ninka la yidhaha Suldaan Maxamed Xirsiqani. Siduu doonaha u hadlo ninkaasi, ergada waa ka dhab. Inuu wax dhameeyana wuu jecel yahay, waana ku rajo weynay inay insha Allah iska dhammaan doonto. Marka waxaan leenahay arrintaa dadka wada iyagaa fidmo wado Somaliland duminaya, wax laga yeelayana maaha, wax soconayana maaha. Caarana waa dembiile qaran, waa gacan ku dhiigle. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan leenahay ciidamada qaranka ha isugu dhiibo.
Sidoo kale suldaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Korneel Caare uu yahay dembiile qaran, waa sidoo hadalka u dhigaye. Intaasi kadib suldaanka ayaa waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland iyo xukuumadda.
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedku. Madax dhaqameedku waxaa lagu yaqaanay inay nabadda ka taliyaan oo haddii dhibaato dhacdo dhibaatada ku guntadaan, laakiin laguma aqoon inay naar afuuf noqdaan oo dadka iyo isku dilaan beelaha Somaliland, ay kala guraan oo isku dhuftaan laguma aqoon. Markaa waxaan leeyahay wixii lagu yaqaanay ee loo samaystay waxay ahayd nabad, nabadda ha ka taliyaan. Dowladdana waxaan leeyahay wixii sharci, wixii fidmo wada tallaabo sharci ha ka qaado. Ciddii wanaag wadda ee odayaale uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Xirsi Qariina, dee dowladdu sida horeba ula shaqaynaysa hawla shaqaysa baan leeyahay. Laakiin ciddii fidmo wadda ee laleeyahay ninkaasi buurtaa ha ku jiro, cidduu doonana ha dilo, wuxuu doonana ha sameeyaa, la taaban, taasi wax soconaya maaha, tallaabo sharci ha ka qaado dowladda.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.